Maanta 25-kii bisha December 2016 ayaa waxaa lagu dilay xeeraryihii guud ee ciidamada qalabka sida ee Puntland, Gaashaanla Sare Cabdikariim Xasan Firdhiye. Magaalada Boosaaso waxaa ku dilay nimanka dhagarqabayaasha ah, ama Daacish ha ahaadeen ama Shabaab ha ahaadeen, sharwadayaasha Puntland iyo Soomaaliyaba haldoorka dalka Soomaaliya ka dhameynaya baa ku dilay. Allah u naxariisto. Xeeraryihii wuxuu kasoo baxay idaacadaha localka ah. Waxa uu wareysi siiyey idaacadaha localka ah isagoo ka waramaya in maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ay gelayso kiisaskii racfaalayaasha ahaa ee maxkamadaha darajada koowaad ay qaadeen wuu ogeysiinayey. Warkaa markii uu bixiyey kasoo baxayna, isagoo gaarigiisa fuulaya meel ku dhow maxkamadda Hotel Botan saldhigga kasoo horjeeda ayaa niman dableya ku toogtay Al-Shabaab ah.
Ma jirtaa, guddoomiye, cid loo qabtay dilkaas?
Cid loo qabtay hadda kasii horrici maayo, baaristaas boliiska ku jira. Haddii cid loo qabtay, haddii ma aana maqal cid loo qabtay, laakiin magaalada waxaa ka jira bandow baa ka jira, ciidamadii howlgal bay ku jiraaneen. Inaan anagu aan kasii horraacnona ma aha, laakiin waxaa nasiib daraa meesha lagu dilay xeeraliyaha waxaa la yidhi niman askara oo ciidana baa fadhiyey oo ku dhawaa, nin askariya oo qori sita oo direy sita oo hortiisa nin mas-uul ah lagu dilayo. Waxaan ku sheegaynaa oo ogeysiinaynaa inaan maxkamad saarayno, waayo fallagarasada gacan ku diiglaha waaran maxkamadeed uma baahna, biliis uma baahna, amar uma baahna. Ninka labisan markuu labisan yahay oo hortiisa qof lagu dilo, qofka ugu horeeya baa sharcigu yahay inuu qabto. Wallahi iyagaanu saaraynaa, maxkamad saaraynaa. Waxa kasii xun kuwaa dilaya, waxa kasii xun kuwa ciidanka sheeganaya ama hoteelada jooga oo maleeshiya beeleedka ah oo hoteelka dadka u wardeynaya oo laisku hadlaynayo oo goorta qofka la dilana aan difaacayn, iyo kuwa ciidanka ah oo meesha maraya. Haddana dabagal baana ku samaynaynaa kuwii joogay xiliyadii ama taliyaha hala dilo ama maamulihii hore hala dilo, kuwii joogay meeshana waxa weeye oo ciidamada sheeganayeyna maxkamadaan horkeenaa insha Allah, Cismaan.
Meel nabdoon oo magaalada bartamaheeda ayaa lagu dilay, Allah u naxariiste, Cabdikariin. 2 toddobaad gudaheedna waxaa la dilay saddex mas-uul, agaasimihii madaxtooyada iyo haddoo Cabdikariin xaalkiisu taagan yahay. Marka ma jirtaa habacsanaan xagga waxqabadka amniga?
Maya, ma jirto, Cismaan, habacsanaan xagga waxqabadka amniga ah. Waxaysan ku jirin haddeer waa og tahay oo Daacish baa waxaa laga saaray Qandala, Al-Shabaab baa buurihii laga saaray. Intaa amnigu waa shaqaynayay, kala go'imayn, waa laisu gooshaayey. Hadda qof walba kul nafsi daa'iqatulmowt, Ilaahay baa yilaa tastaakhiruuna saaca walaa tastaqdimuun. Midna ilbiriqsina ka dibdhici maysaanin, kana horumari maysaanin. Nimanka hadeertaa Qandala ka dagaalamayay ama ciidanka dagaalka ku baxay hallin kama dhiman oo intaa ka saaray, alxamdulilah rabbil caalamiin. Nimana kale iyagoo magaalada jooga bay dhinteen. Taasi waxay ku keenaysaa ajasha qofka meesha uu joogo inuu ku dhimanayo. Niman lasoo weeraray oo magaalo la qabsaday oo la haysto oo maanta gacanta Puntland ka maqana ma jirto. Lama oran karo marka habacsanada xagga amniga ama xagga maamulka ama jidha. Waxaa jira laakiin sharwadayaal ka faa'iidaysanaya ama shaati Daacish ha siteen ama shaati Shabaab ha siteen oo ka faa'iidaysanaya weeye.
Xakastoo dadku joogo.